Senatar ka tirsan golaha guurtida ee waddanka Nigeria oo lagu magacaabo Ike Ekweremadu iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Beatrice iyo sidoo kale dhakhtar caafimaad oo isna la yidhaahdo Obinna Obeta ayaa dhammaantood maxkamad ku taalla magaalada London ee waddanka UK waxay ku riday xukunno xabsi ah kadib markii lagu helay dembi ah inay ka ganacsanayeen xubnaha jidhka bani aadamka, halkaasoo ay ku kaceen bishii Maarj ee sannadkan. Senator Ike oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka Nigeria ayaa lagu xukumay 9 sannadood iyo 8 bilood oo xabsi ah, halka xaaskiisa Beatrisna lagu xukumay 6 sannadood oo xabsi ah. Dhakhtarka oo lagu magacaabo Obeta ayaa isna lagu xukumay 10 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Saddexda qof ee ku eedeysan xubno bani aadam oo ay la baxayeen ayaa lagu helay dembi ah inay maleegayeen abaabulka safarka nin dhallinyara u dhashay waddanka Nigeria oo ka mid ah dadka ganacsiyada yaryar ku haysta dariiqyada waddanka Nigeria, kaasi oo lagu magacaabo David Wamini. Waxaana safarkaasi ay ku geeyeen waddankaasi Britain si ay uga faa'iidaystaan, sida la sheegay, oo kelidiisa looga saaro, iyadoo warbixintu ay sheegayso in la siiyey lacag qadarkeedu yahay dhowr kun oo dollar, isla markaasina loo ballan qaaday in shaqo laga siin doono magaalada London ee waddanka UK marka kelida laga saaro, sida ay tilmaamayso xaashida eedda ee senatarka iyo xubnaha kale lagu oogay. Kelida ninkaasi laga saari lahaa ayaa waxaa la sheegay inay u baahnayd Sooniya oo ah gabadh uu dhalay ninka xildhibaanka ah ee Nigeria u dhashay ee hadda maxkamaddu ay xukuntay. Dacwadoogaha UK ee xubnahan kiiska ku oogay oo lagu magacaabo Hugh Davies ayaa u sheegay xeer beegtida Ingiriiska in habdhaqanka xildhibaanka iyo xubnaha kaleba ay muujinayso wax ku lug leh daacadnimo la'aan iyo khiyaamo. Xildhibaan Ekweremadu iyo xaaskiisa ayaa beeniyey eedeymaha, waxaana sidoo kale ay beeniyeen inay wax ka ogaayeen shirqoolkan lagu eedeeyey, iyagoo maxkamadda u sheegay inay dhibanayaal u yihiin wax isdabamarin iyo wanjalaad. Dr Obeta ayaa dhankiisa sidoo kale waxa uu beeniyey eedeymaha loo haysto, waxaana uu ku andacoonayaa in ninkan aan la siinin abaalmarin lacageed oo loogu talagalay kelidiisa in laga saaro, balse ninka dhallinyarada ahi uu u dhaqmayey si nafhurnimo ah oo kelidiisa isagu uu doonayay inuu bixiyo gabadhaasi uu siiyo. Xubno sare oo ka mid ah baarlamanka Nigeria, bulshada uu matalo xildhibaankan hadda la xukumay iyo qurbajoogta Nigeria ayaa markii kiiskan ay maqleen waxa ay ku biireen halgan dheer oo lagu weydiisanayo mas-uuliyiinta waddanka UK inay u dabciyaan xildhibaanka iyo xubnaha kale ee la xidhay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.